Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah aan soo gelin doono.
Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa tense-kii lixaad, past perfect tense. Past perfect tense usage waa isticmaalkiisa. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa ficil, which had happened, ficilkaasoo dhacay, before another action in the past. Waa ficil mar hore dhacay oo tegay ayuu kasii horeeyey. Usage, isticmaalkiisa. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa ficil, which had happened, ficilkaasoo dhacay, before another action in the past. Ficil mar hore dhacay ayuu kasii horeeyey. Formula waa qaacidadiisa. Positive markay hadal caadiya tahay waa subject plus had plus past participle, waa wejiga saddexaad ee ficilka, plus object. Negative markay tahay, diidmo, waa subject plus had plus not plus past participle plus object. Question markay tahay waa auxiliary verb plus subject plus past participle plus object. Auxiliary verb, ficil caawiyihiisu waa had. Toddobadii verb to be, I, you, we, they, he, she iyo it, toddobadu waxay qaadanayaan had bay qaadanayaan. Example, tusaale. Positive waa hadal caadiya, negative waa hadal diidmo ah, question waa hadal su-aala. I had spoken English, Ingiriisi baan ku hadlay mar hore. I had not spoken English, Ingiriisi kumaan hadal. Had I spoken English, ma Ingiriisi baan ku hadlay? I waa subject plus auxiliary verbka plus past participle ama wejiga saddexaad ee ficilka plus objectiga weeye. You had learnt English, Ingiriisi baad baratay mar hore intaanu qof baranin. Tusaale, you had not learnt English, Ingiriisi maad baranin. Had you learnt English, ma Ingiriisi baad baratay? He had studied computer, wuxuu mar hore bartay computerka. He had not studied computer, computerka muu baranin. Had he studied computer, ma computerku bartay? We had written lesson, cashar baynu qornay mar hore. We had not written lesson, cashar maynu qorin. Had we written lesson, ma cashar baynu qornay? She had come home, gurigay timaaday mar hore. She had not come home, guriga may imanin mar hore. Had she come home, ma guriga ayay timaaday? They had sent money, lacag bay direen. They had not sent money, lacag may dirin. Had they sent money, ma lacag bay direen? It had eaten food, cunta ayay cuntay. It had not eaten food, cunto may cunin. Had it eaten food, ma cunto ayay cuntay? Marka past perfect haddaynu dib ugu noqono, summary ku sameyno, waa ficil mar hore dhacay ayuu kasii horeeyey.
Mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.